Xildhibaan Yuusuf Kabaale Maxamuud Abukaate iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay ayaa maanta booqday deegaanka Gubadley oo muddooyinkii dambe sameynayay isbeddello horumarineed, islamarkaana u diyaargaroobaya inuu ka mid noqdo degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabad qada ah oo ay soo agaasimeen maamulka deegaanka Gubadley iyo taliyaha amniga ah ee deegaankaasi Korneyl Saney oo ka dhacday duleedka deegaanka Gubadley ayaa looga hadlay horumarka xawliga ku socda ee deegaanku uu sameynayo, iyagoo sidoo kalena mudanayaashu booqday xarunta dhismaha maamulka iyo sidoo kale wadooyin cusub oo la hagaajinayay. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Kalimey, waxaana uu mudanayaasha baarlamaan ee maanta booqday uu uga mahad celiyey dadaalka ay gelinayaan sidii deegaanka Gubadley ay uga mid noqon lahayd degmooyinka gobolka Banaadir.
Xildhibaanada golaha shacabka ee halkan ku sugan ee maantana soo booqday, oo ugu horeeyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Abukaate, Xildhibaan Cajiib, xildhibaan soo dhowaada deegaanka Gubadley oo nabad ah oo barwaaqa oo idiin baahan, ku soo dhowaada. Alxamdulilaahi, waxaan idinkaga mahad celinaynaa oo idinku soo dhoweyneynaa deegaanka Gubadley oo maanta nagu soo booqateen ood wakhtigiina iyo jaaniskiina soo geliseen inaad maanta soo aragtiin oo jawiga iyo waxa uu ku sugan yahay iyo xaaladdiisa, hadday xaalad amni ahaa laheed iyo hadday ahaa laheed xaaladaha kaleoo dadku ku sugan yahay, gaar ahaan horumarada degmada ka socdo, ood arki kartiin sida uu yahay iyo waxyaabaha badan ee iska beddelay sanadihii hore iyo sanadkan say tahay, wax badan iska beddelay. Booqashadii hore oo dadku imaan jireen booqasho ka duwan ayay maanta noo tahay in xildhibaanadii ilaa iyo afar xildhibaan iyo shan xildhibaan ay maanta noo yimaadaan oo ay dhahaan waxaan rabnaa deegaankii inaan ogaano xaaladdiisa iyo meeshuu ku sugan yahay, annaguna aan idinku soo dhoweynay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagga badan maanta dhan aad ugu wareegeyseen deegaanka iyo sida uu yahay degmada. Xaruntii degmada waa tagteen, waa aragteen qaabka horumarsan ee ay u dhisan tahay. Waxaa kalood aragteen waddooyinkii iyo wax walbo oo ku saabsan horumarka degmada qaabka ay yihiin.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee maanta booqday Gubadley oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo qada sharafka loo sameeyey, iyagoo sidoo kalena sheegay inaan la dhayalsan karin horumarada ballaaran ee deegaanku uu sameynayo. Waxa ay u rajeeyeen Gubadley in ay ka mid noqoto degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka deegaanka sharafta leh ee sida karaamaha iyo qaymaha leh noogu soo dhoweeyey meeshaan maanta ee xafladda noogu sameeyey, iyo anukoo booqasho ku nimid deegaankii aan ku medelaynay deegaama ka mid ahay doorashada. Aad iyo aaday horta u mahadsan yihiin intii isxilqaantay ee howlahan dhammaystiran ee degmada ka shaqaysay, maamulka ha ahaato amba amniga inta ka shaqaysaba ha ahaatee, intaba waa u mahad celinaynaa, mahad ballaaranaan u celinaynaa. Marka aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin. Deegaankuna haddaan fiirinnay baahidiisii ee degmee laga rabay inay dhammaystiran tahay ayaan haddaan soo qaymaynay ayaan aragnay wixii loogu talagalay degme inay meel walba kaalinteedii buuxdo. Marka aaday u mahadsan yihiin inta ka shaqaysay. Anunkuna waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo kaalintii nooga aadaneed inaan la garab istaagno, maadaama metelaaddii degmada dadkii metelaya aan nahay. Waxaan rajaynaynaa anuguna insha Allah inaan dhammaystiri doonno wixii meeshaan ka dhiman.
Runtii meeshaanu anigu afkeyda ma qabanayo in aan dhaho deegaan, ee waxaan dhihi lahay degmo. Degmada Gubadleyaa ugu yeeri lahaa, waa meel u dhigmo u qalanta degmo iyo wax ka weynba. Sidaas awgeed waxaan ku ammaanayaa shacabka iyo ganacsatada iyo saraakiisha isxilqaamay oo iskaa wax u qabso u samaysta horumarkan. Waxa aan maanta aragnay waxaa ka weyn waxa soo socdo oo sida uu qorshahoodu yahay, balaanka qorshaha muddada dheer ee samaysteena wax walba loo qaadan. Dad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidaanoo kale ku dhiirigelina.
Sideedaba waxaa waaye biyo sacbahada looga dharkaa. Qofku dadku inay iyaga isxilqaamaan, istaakuleeyaan, istaageeraan, isgarab istaagaan, ee deegaankooda quruxsadaan waa wax muhiim ah. Dalkeena waa ogtihiin muddo dheero wuxuu ku jiro burbur. Burburkii markuu ka soo baxayne deegaanadii tartan bay ku jiraan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa in magaalo kasto iyo degmo kasta iyo gobol kasta inuu kan kale siduu ugu horumari lahaa in laga shaqeeyo, oo aanan dowlad keliya la sugina, dadku inay isku tashtaan baan ku dhiirigelinaya meel walba ay joogaan.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa waxaan rajo weyn ka qabnaa muddada soo socotoo gaaban gudahood in deegaankan ay noqon doonto degmo buuxda oo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid noqota, 17-ka degmo ee hadda gobolka Banaadir uu ka kooban yahay inay maarata kusoo biiri doonto, maadaama ay buuxisay dhammaan baahiyaha shuruudaha looga baahnaa inay degmo ay noqoto. Runtii juhdiga iyo wakhtiga badan ay geliyeen maamulka iyo saraakiisha ayagana waa uga mahadcelinaynaa kaalinta qiimaha badan ay qaateen. Horena waa ula soo shaqeynay deegaanka, haddana Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa wixii awooddeena iyo karaankeenna inaan la garab istaagno.
Gubadley waa deegaan baaxad weyn, waxaana maamulka iyo dadkiisuba ay u diyaargaroobayaan in ay 18 ku noqdaan degmooyinka gobolka Banaadir. Gubadley hadda waxa ay samaysay isbeddello xoog leh, waxaana xilliyada habeenkii ah laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya oo deegaanka bilic ahaan iyo iftiin ahaanba ka dhigay mid aad la isugu hallayn karo. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.